Kooxdii wejiga duubneed ayaantan waa maqneed guud ahaan Soomaaliya. Shib waa xiliyadan oo kale meelay ku maqan yihiin. Walaalayaalow, hala fooljignaado. Cawadan waa jimco. Madax duub markaad maalmo wayso waa soo socya, meeluu ku wajahan yahay. Ha ku wajahnaadee, waxaa la rabaa in la fooljignaado. Caawa waa jimco. Madax duubne ma dheera, dhowr wiig hadduu kaa maqan yahay meeluu ku socdaa. Ilaahay hana badbaadiyo guud ahaan, indhaha hala furo. Caawa waxaan rabaa fiidigu horta goorku soo gaaraa ma aqaana inaan mashxaradda iyo baashaalka iyo xirikajarka reer Hiiraan State kala qayb galo. Generaalku waayahan waa maqnaa, Hiiraan kama hadal macnaha, sababtoo meel markii wax ka jiraan generaalku haddaba ogtihiin 50 mar uu soo hadli jiray generaalku, 50 mar ka badan uu soo hadli jiray. Laakiin Ilaahay hadduu kuu ron yahay, waayahan waxaan u maqnaa waxay ahaaday oon Hiiraan uga aamusay. De waa isku kor saaran tahay. Yurub iyo Ameerika iska noqdeen, khawaarijii iska xoreeyeen, dhulkii nabad ka dhigeen, carradii wada dhismo ka dhigeen, howlahooday wateen. Waxaan uga hadlaa maba jirin mogta. Maamulkii fadhiidkii, isbaaradii iyo masaayidii iyo dadkii khawaarijta ka daba qaxay iyo wixii barankiga ahay wax ku darsadeenna mar horay buudka kula tunteen. Anigu itusoo itaabsi idiin wadaa filla Hiiraan oo waagii dhismaa lagu bilaabay aa ogeedeen ilaa intii dhismayaa la casriyey, saasaa loo dhisay. Aragtaan fiidiyogaasaa idiin wadaa. Sheeri laag dheh, baqayl ma liibaanee. Sheergaray janankii rii Hiiraan caawa xaafadiisa ka hadlaayo. Waa maalmaha Soomaali weynaan jiray iyo dagaalkii khawaariijtii, dagaalkii badda iyo munaafiqnimadii urur Soomaali intay qol ku isku xireen ay been isku sheegeen, ayagii la gadoontay soo dareereenayaan noo Soomaaliya yireen. Waxaasaan jiray. Laakiin caawo xaafadayda Beledweyne iyo filla Hiiraan aan idin jiifa, waana qasab inaan ree Hiiraan caawa iraado warnimaya wax fiicanaad qabateen. Waad aragteen qaacin walba meel iska jaafjaaftay ayagoo baddii gada xataa Muuse. Waa aragteen dowlad beenu iska haystaa adduunkan kale. Ree Hiiraan marka ayagu 30kii sano lasoo dhaafay dowlad Soomaaliyeed ay sugaan waa iska fafadhiyeen. Goor dambe ay fahmeen baashaan inaan nin walba xeradiisa iska ooto. Adiga isoo fiirinaysid oo videoga wax ka sheegi doontid oo ree Hiiraan State afka la soo galaysid, nin inta kuu nimaado kuma weydiinayna mogta Hiiraan State saan ka yeelna. Adigaa daalaysid, adaa sakiin liqaysid, adaa waxaa rabta soo qoraysid. Hadda live soo gal markaa ay aragtee Hiiraan State ma jirto soo dhe, cid ku weydiina ma jirto. Maskiin baad tahay, hooyadaa wiil yaroo kugu fac uga soo qaxda oo caag saddex la wato khawaariija, naagtaadii iyo gabadhaadii ajaqda lagu gado haayo, ma xuraysan kartid Hiiraan State. Marka xaa lagaa weydiinaaday? Adaan ku weydiiyey. Kuwa macnaha Hiiraan State la yaabi doona waa jawaabdaas, waa usii jawaaba. Shaydaanku wuxuu dhihi doona oga, waa sii jawaabaaba. Adiga inaad wax soo qorto, inaad Hiiraan State afka kusoo taagto, waxaa ka horeyso hooyadaa iyo walaasha iyo gabadhaadii iyo xaaskaadii aa wiilku faco caag saddex la wataa jaqda ku haysta aad ka daba qaxday. Barankiyaaba taaba warkaadu macno male. Waxaa rabta soo qor, video soo gal, live soo gal, adeer uma kuu joojinayno. Ree Hiiraan maantay waxay soo garguurtaan iyo waxay filadaas maalinba wax ku daraanba maanta ayaa lagu dhex qaday ayadoon lagu kala maqnay. Ciddu tartiib tartiib waxooda ku dhistaan. Kaaga darana weligay wax ka xoog badan ma arkin ilaa dowladdii hore ilaa dowladdan wixii Beledweyne qaraxyo ka dhacay oo xarumihii oo dhammu dumeen, dowladu waxba kama kabin, kaligooday xoolahooda ku dhisteen. Xaruntii maayarku ku shaqayna saddex biyaanay ka dhiseen, madaxtooyadii madaxweynaha Hiiraan State ku shaqaynayn shan biyaanay ka dhiseen. Wax alla wixii dumay waa dhiseen, macalaa isbitaalka waa dhisteen. Hal dowlad oo hal maalin xirig ka jarta ama dhagax dhigtay ama kabtayna idaacaddaad ka arki lahayd ma jirto. Saas la'alligeed marka nin walba gurigiisa waa inuu hagaajisto oo ka dhex muuqdo. Anigu waxaan arkay Hiiraan mucaaradkeedu inay yihiin kuwa hooyadood wiil ku faca uga soo qaxo khawaariijta raaco barankiga. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, asigaan isbitaal qabin oon ceel qabin oon jid qabin oo tuuga oo masaayo oo isgubo, markaasuu Hiiraan afka kusoo taaga. Adeero adiga taadi aawo. Ree Hiiraanna fariin kalena waa u sidaa. Ree Hiiraan fariintan u sidaa waxay tahay, nimayaw nin walba gurigiisa asaa quruxsado, qaymaha iyo qaymo jaban bana asaa ka dhigi karo. Waxaan rabaa macawis iyo qori nin magaalada ku sito way idin magac dilaysaa, dhulkiinana raqiisa ka dhiga. Magaaladii Beledweyne heystii ugu caansaneed kusoo aruurtay beerlula Allahayow, magaalada Central Soomaaliya ee ugu qaalisan Soomaaliya way idinka qaymo jabaysaa. Macwista iyo qoraga kala saara, maamulka nadaamiya, dad lagu ogyahay amniga ha sugaan, gaal iyo muslin iyo madow iyo caddaan iyo Soomaaliya meesha ka yimid markay magaalada joogaan amni ha dareemaan. Waxa waaye kala ganacsada dadka. Laakiin sidii habartii Jawaahir Baarqabeed haddaad dadka meesha aduu guddoomiyaha ka tahay dadkeeda caayso, adeerow dadku waa kaa kala tagaan. Ree Hiiraanoo marka ma rabna annagu Sida masaayida inaan noqono dad guryahooda dadka ku caayo. Sida masaayida ma rabno inaan noqono dad guryahooda dadka ku isbaaraysto. Sida masaayida ma rabno, waa masaayida deriska inaan ka hadlo haya. Anu waxba dadka uma qariyo, waa ciddan waa iska masaay, waa ogtihiin. Laakiin waxaa la rabaa xuduudaha Hiiraan qofka Soomaaliga markuu soo galo inuu dareemo inuu Yurub iyo America meel u dhiganto uu joogo, meeshuu raba seexdo, nabadda loo soo xiiso. Waa aragteen Puntland iyo Somaliland iyo maxay wax ku nadaamiyeen. Waa inaanan dadka boorsada laga dafin, waa inaanan dumarka la kufsan, waa inaanan jidka isbaara la dhigin, waa inaan dadka la dhibaatayn, waa inaa Garow iyo Hargeysa meesha rabta ka seexan karto adoo xura. Markaasuu dhulkoodu qaymaha cirkaas galo, maamulkoodu cirkaas galay. Nimankaa Urur Samaale waa fashilmeen. Waa niman markay yimaadiinba bad la gado lagu murmo. Waa niman mooryaana, waa niman deegaanadooda khawaariij uga soo tegey, waa niman xaafadooda markay joogaan qofka maraya kabaha ka siibto mooryaana. Waxaas dhulkuna waa kaaga qayma jaba, dhulka waa laga wareegana, lama mari karo, baabuurtii maraysa iyo dadkii laga ganacsanaya beec mushtarkiya xirmaayo. Nadaam maamul oo kala dambayna, amnigii Hiiraan cidda sugaysa, cid lagu ogyaho gooniya aa la rabaa. Hiiraan ku dhashay iyo Hiiraan ku dhex safray iyo Hiiraan ka ganacsaday iyo Hiiraan yimid in isku si amniga u dareemaana la rabaa. Adduunka kale markaad fiiriso, Yurub iyo America, maxay lagu tahriibay nabad ku yihiin? Qofka ku dhashay iyo qofka jooga isku si amniga u dareemaa, waa nabad. Amnigaa la sugaa, nabad, nabaddaa wax walba. Reer Hiiraanoo marka khawaariijtii diriska dadka madaxa soo duubtoo shaarka bedesho tuugadahay waa iska xorayseen, maamul waa samaysateen oo guryihii aad u dhisateen. Waxaan isku dardaarmaynaa hadda Hiiraan nabaddarra kama jirto, wax lasoo tibiyey iyo wax lagu kufsaday lama soo tibiyo oo ka dhaco iyo isbaaro ma maqalno, laakiin waa sii adkaynayna. Waxaan rabnaa tuulo kastoo Hiiraan iyo degmo kastoo Hiiraan dadka joogo, nin walba xaafaddu markaas joogo nabaddeeda asaa ka mas-uula. Aniga xaafadda aan deganahay nabaddeeda anaa ka mas-uul ah, sababtoo ah meesha anugu markaan deganahay waxaan rabaa kii ila degan iyo kii socdo iyo kii jidka maraya inay nabad ku maraanoo laysoo ammaano, la yidhaahdo war meelan tegay nabad badneeda, war qurux badneeda. Nin walba gurigiisa iridiisa qashinka yaalla waa inuu ka qaado. Koonfurta Soomaaliya dadkii dad barankii ay noqdeen, dad ciyaal weer ka xuroobi waay noqdeen, dad khawaarij islaami uga soo tagtay noqdeen, dad aqligu isbaare ka galay noqdeen, dad masaayo inay isgubaan oo aqligu ka galay noqdeen. Haba nagama gelin. Marka waa in anagu tahayna naqaano. Aniga maxaa nuqusaya marka inaan meesha nabad ka dhigno? Hooyada iyo aabbaha hadday dhashay oo beledka suurad xumaynaayo, waa ina tiraahdo wareea adiga nalooma kaa caynaayo, qabo dhab meel ku xir magaalada amnigeeda iyo magaalooyinka kale. Tardaka jooga waxaa la rabaa bartiisa inuu nadiifiska, qurxinta, hagaajinta ammaanka uu ka bilaabo. Maxaaska jooga sidoo kale, beledooyinka jooga sidoo kale, matabaanka jooga sidoo kale, Feerfeerka jooga sidoo kale iyo meelaha kale oo dhan. Ma magacaabi karo, dhulku waa weyn. Reer Hiiraano marka guuli gobonimo, tartiib tartiibtiinaad wixiina mataqaanay aad dowlad calan ku tihiin. Wax badanaan kasoo shaqaynay, cadowgu ha ka barkadaado. Intaas wanaagoo Hiiraan qabatay, intaas xoreynay Hiiraan samaysay, intaasay khawaarij Hiiraan ku dhiiratay, midaanan ree Hiiraanoo khayr Allah idin siiya afkiisu karin oo weli Hiiraan faraqa ku dhegan. War walaalkaa libintiisa iyo waxa qabtay marka uu muuqdo qabtay marka ugu hambaliyayso, asigana taada kuugu hambaliyayna si horey loogu wada socdo. Laakiin ciiriin cuna calooshu ka jiran yahay. Intaas yar dadkaasu jaafjaafteen ay khawaariijta iska sakiyeen ee adiga xaafadaada soo gashay, haddii aanad awoodin, maasha Allah dhismaha xiriirka laga jara, maasha Allah ree Hiiraan maanta shaqada ay qabteen, maasha Allah ayadoon dowlad u dhisanay dhiseen, haddawna afkaadu karin, nin caloosha ka jiranaa tahay saxaabo, warkaadu macno ma laha. Waxaa kaloo iigu daran nin ficiisa oo jaqda ku jiroon magaalada soo gelin oo dadkiisa uga soo tegay, markaasuu Hiiraan fiirina. War adeerkaadii tuugaa jooga isbaarada u tiilay, wixii qashinka ahaa waa lagu kala tegay, meesha wax yaallaa ma jirto. Adugu wax samaysa adeero, xaafadaada haddaad hagaajisato maxaa kaa ba'ayo? Intaada lagugu ammaanay, intaada kuu qurxanaato, intaada kuu fiicnaato oo intaada lagugu bogaadiyo, intaasaaba Soomaali lagu yahaba. Laakiin niyow adoo masaayo buush gubaayo oo khawaarij raacay oo dumar gadaayo oo goondhabsito oo nacladii Ilaahay kugu dhacday, aad waxaad rabtaa marka dad kaa sharaf badan oo kaa karaamad badan oo adiga ku xureey in afka kusoo taagto. Macnaha barnaamijka janaalku markii Hiiraan laga hadlaa waa iska garbaash, sababtoo ah ree Hiiraan inta qabtaa nin qaban karo koonfurta Soomaaliya degano ma jiro. Haddana dadkii waa dayuusin. War waxaa la rabay salaad kastoo dukataan in Hiiraan u duceysaan oo u mahad celisaan. Wallahi Hiiraan la-aanteed wallahi waa lagu addoonsan lahay. Adoo addoon Ilaahay Hiiraan Ilaahay kuu bixiyey, bilow aadamku addoonsado aan dhehe. Haddana Hiiraan magaceedaad wax ku tahay, meel kaloo hadda maanta wax ka muuqdaan oo Hiiraan ayna ma jirto. Waxaa la rabaa marka ree Hiiraanu Wallaahi anu waa farisuula idiin saar, waa ogtihiin ninka ugu horreeya Hiiraan hadalkiidu ninkan waa oo warka laga sugo, laakiin dhowrkan bil maba ka hadalba, sababtoo ah barwaaqadii iskor fuushay. Anigu hadda ka horna waa idiin sheegay, dadka gadaal uga soo darmayna waa u sheega. Generaalkoon meel ka hadlayn haddaa aragtid sida wax rabay ku socdaan, meeshaas waa iskor saarantaha, adugu war ha ka raadin. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo kooxdii wejiga duubneed ayaantan waa maqneed guud ahaan Soomaaliya, shib waa xiliyadan oo kale meelay ku maqan yihiin. Walaalayaalow, hala fooljignaado, cawadan waa jimco. Madax duub markaad maalmo wayso waa soo socyaa, meeluu ku wajahan yahay, ha ku wajahnaadee waxaa la rabaa in la fooljignaado. Caawa waa jimco, madax duubne ma dheera, dhowr wiig hadduu kaa maqan yahay meeluu ku socdaa. Ilaahay hana badbaadiyo guud ahaan, indhaha hala furo.